Waa naagaha waa kala kafweyn yihiin, miday 15 galee, miday 10 galee, miday 8 qodax galee.
Mid 9.
Haa, midaa 9 galayso, mid walbaba si aa loogu safaa qodxa. Cabaadka lama waay.
Si fiican.
Koo bagrada hoose waay oo markii duqul daaqulka as gudbo wadaadka oo cabaadka imaana, ma aho?
Ama fircooni ahaa Ama sunno ahaa, kaas waxaa waaye waa la wada maraa.
Waa cabaad caadi ah waa ee cabaadkii kaloo dad banaay andhayna umay isku daldalantaa, iskula labantaa iyada dhan oo habartey adaa ka fiican iyo adoogey adaa ka roog umay dhahdaa aan korba u jarjari jirnay anaga. Hadda wixii maba arkin.
Hadda kaas Hadda xanuun ma dhihi karno.
Haya.
Waa wax loo baahnaa.
Hema kaas ma hadda buushaa la degan yahay, kaas maa loo baahan yahay.
Si fiican.
Haye.
Waa reer magaalku waxay dhahaan waxbaa la daaraa oo raadiyaa la shidaa.
Muusikaa la shidaa, Haa, raadiyaa la dheereeyaa.
Si fiican.
Haa, haddii oo beriga oo maxaa la dhihi jira oo adiga meelka imaata xataa sheego oo ugalay ma aho, ma fahanta?
Kuwa fircoonigana Maxaa la maqlaa shanqar noocee?
Marka hadda alxamdulilah. Kuwa fircooniga.
Ma aadaarkii?
Kuwa fircooniga waxaa waaye fircooniga marka adiga inta lagu jarjaro, lagu toltolo oo maanta xabad galey lagugu sharabo oo ninkan ogaantana inuu meeshaas maro uu rabo, maxaa afkaada maba cesho kartidbo.
Si fiican.
Gabadhaas marka guri toddobaad laga soo maqlo waxaa laleeyahay wallahi si fiican ay u gudan tahay, 8 qaalmood oo xoole in laga bixiyo way u qalantaa laleeyahay. Gabadha hadday oohi waysane, war naag meelaha ku jirtay oo ninkaan soo guursaday xooleygaa lai soo celiyaa la dhihi jiray, ama daaha intuu dhexda ka bujiyo wuxuu dhihi jiray naag boqsanaa iinkeedna aan juuqba dhihinba aa la leeyahay.
Intaasay rabaan. Si fiican. Waxaa kaloo maqlay maqaal igu ah xilligaas oo kale in sariirta lagu firaashi jiray mara cad.
Ha, marada waa steen waaye, waxaba waa calaamad ina dhiiggas la arko.
Dhiig inuu gaaro.
Ha, haddaan dhiig u gaarin waxba meesha kuma haynin, baabuur candhameed la ahad wadat.
Si fiican. Gabadhi waa lagu soo celinaya.
Ha, laakiin haddaa dhiig Dhiig haddii lagu arkana feekoomaad wadataa oo meesha waa yartaa.
Aad iyo aad.
Marka saasay wax u jireen.
Fircooniga marka habkaas loo gudayo gabadha, ma xubintii taranka ayaa la baabi'inayaa oo macal faruuryaha miyaa laga jaraa?
Nin dhan biciyo maraadihaysa iyada dhan macalin faruuraha intii la jaraa kintarka la jaraa, qodxa lagu safaabo sidii webiga taabka ku yaala maarag.
Aad iyo aad.
Qodxaa lagu safaa.
Si fiican.
Markay qodxahaa saas jaranjaro camal loogu safo aa tartiib laga bixina, weli waa lasii baroobeyna. Hadday misigada dhex gasho qodob kale waa lagu dhejinaa.
Meeqa god camal marka oo ay
Naagta markuu ninkeeda safar aada xataa subaxuu sas u baxaya, marka iyada la toltolo u bixi jiray. Haddii iyadoo feedan uu ka tago wuxuu u haystay in loo daba maray, wuu la toli jiray. Marka asigoo taaganaa la toli jiray.
Isagoo qabo oo ilmo u dhashay.
Anaa lay tolay. Atoobiya Xamar Beledweyne uu soo socday, Atoobiyaan joogay.
Tolaa.
Subaxa lay tolay oo asiga Beledweyne soo aada.
Si fiican.
Markuu imaanay anoo gabar ahuu yimi, 7 da-aadna waa haystay. Hadda wixii waa laga neebsaday, iyadoo afeedanaa hadda iska haysanaa. Ma hayso jirin hor, afkeena waa noo xirxirnay, laakiin hadda waa noo afeedanta.
Maxaa u wacan?
Waxaa u wacan anagaaba ku faani jirnayba markee ase iyadoo afeedan hadduu baxo anagaba ma rabin oo waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yar oo qayqaylinaynaan ba rabnayba.
Qaylada xanuun sooma daba socota?
Haa, xanuunaa daba, xanuunkaas aan qaylina walaa xalay ninkeeda usoo hoyda aroosay ahayd, intaasaan ka rabi jirnay.
Cabaadka ma habeenka ugu horeysa aqalgalka mise waa inta ay ninka la joogto?